Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran, aniga iyo Sokorow waaye. Ninka hadlooy ani waaye, ninka taagan Sokorow waaye oo camaamadu xiran. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Lafoole. Deegaanka Lafoole aan joognaa, laamigii Lafoole. Laamiga waa dhismay, maasha Allah, kaale arag waaye. Laamiga midkan waaye, waa dhismay. Marka waxaan rabnaa in aan mar kale niisoo gudbino muuqaal oo ah guri villo oo dhisan oo dhammaystiran oo qurux badan. Laamigan wuxuu dhow yahay Lafoole, afka hor leh wax yar oo jiraa boos finti bar finti waa cabirkiisa oo dhisan oo qurux badan. Waxaa laga yaabaa dadkii hore u arkay inay arkeen muuqaalkan, laakiin qiimihii hore waa ka duwan yahay, maadaama hadda oo lacagta aada loogu baahan yahay oo dadii u baahan yihiin si ay oo sii gadaan. Marka laamigan waa laamigii isku xirayay Afgooye iyo Muqdisho, waana laamigii isku xirayay Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya oo dhan. Laamigan isku xiraa, laamiga waa leexdaa. Marka waxaa inta naga jirto gacantii midig aan ku tilmaamayaa Lafoole naga andhe, waxaa naga jirto ceelasha biyaha naga jirto. Waxaa laga helaa caanihii, cooskii, makiinadii, wixii oo dhan iyo suuqii oo dhan ay leedahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan Sokorow soo dhaweeyo. Sokorow maadaama oo hadlayo, laakiin anaa hadda rabo codkeyga inaan ka hadlo. Marka hore u daawateen, haddii u daawateen, laakiin waxa ka cusub waxaan rabaa, guriga waa guri fiican, boos fiican waaye, meel fiican uu ku yaalaa. Qiimaha lagu rabo waxaa waaye 115 last price, sababtoo dad badan ay soo weydiiyey lacagtaas waa nagu badan tahay. Lacagtaas waxaa la dhimo, last waxaa la dhimay 115. Hadda marka waa sii bixinaa. Meeshan waxaa ku yaalo isbitaal la yiraahdo isbitaalka Lafoole. Mootadiyaa marto, fudeed waaye, wax walba hadda fudeed ay noqdeen. Waayigii hore wixii waa loo soo safri jiray, baabuuraa lasoo garaa, safaraa lasoo garaa. Hadda fudeed, Afgooye dhanaa waxaa ku tegayay wax yar, nus sac wax ka yar Afgooye dhan ku tegaya. Markaa inkaas control joogtid, mootaa ka shaqeyso, bajaaj oo saddex lugaaley iyo moota laba lugaaley, baabuurada BL-ka, baabuur raaxa ah dhaweeyaa ka shaqeeyo, waa la horumaray. Marka hadda waxaan ka degnay laamigaan ka degnay. Laamiga macnaha wuxuu leeyahay goolad gooladuu leeyahay, wadooyin oo xaafado loo galay leeyihin. Wadada marka xaafadana loo galaa. Booska waxaa ka xig bis derbigan dheer, derbigan dheer iyo dhul yaroo bannaan bisaa ka xig laamiga. Derbigan dheer iyo dhul yaroo bannaan laamiga ka xig. Marka hadda waa sii soconaynaa, waxaan aadaynaa gurigaan tegaynaa. Waxaan rabaa marka lambarka aa kala xiriiri laheyd gurigan 115 last iyo wixii isku gaari kartiin, laakiin last 115 waaye. Marka waxaan rabaa idinka lambarka kala xiriirida, lambarka shaashaduu saaran yahay, WhatsApp wuu leeyahay, isaa kaa qabanayo, isaa kusoo dhaweynayo. Wixii kaleeto wada hadal iyo idinka waaye, waa wada hadlaysiin. Dhul fiican oo maasha Allah waaye. 100 qof ay weydiisay dhul diyaarsan, dhul dhisan. Dhulka qaar 115 booska keliya maahan, waa farsamadii, waa dhagaxi, waa dhismihii iyo guriga waay, booska waay. Booskiisuna waa finti bar finti, waa meeshaan 15 20 maahan, ma fahantay? Marka waxaan gudagalaynaa qolalkiisa, guryihii, wixii oo dhan aan gudagalaynaa. Hadda meeshaan salaxa ku yaalo, banooniyaa lagu dheelaa, ciyaalka xaafadana ku dheelaa. Salax uu leeyahay, banooniyaa lagu dheelaa. Marka guriga wuxuu leeyahay deerad qurux badan, dhowr baabuuraa galaysa, ilaa shan baabuur ilaa lix baabuur waa gelay guriga weya, waa diyaarsan yahay. Yaa loogu talagalay mataqaanaa guryahan? Guryaha xildhibaanada iyo dadka lacagta leh aa loogu talagalay. Meeshan waxaa mataqaanaa Xamarka soo bax, buuqeeda dhan, nin lacag leh haddaa taa, nin waxaas daataa, meesha camal iska dhiso, boos dhan isku laba boos isku furo, dhax dhig dhig, yaa jabi degan, baabuurkaa ka wado, Xamaraa rabtaa. Nabadaas waxaa waye waqtigii hore waa soo gaarnay. Haddana alxamdulilah waxaa waaye iska roonahay, nabad waxaan haysanaa iska macquul eh, hadda xoogoo soo korooso maadaama burburka soo dhaqanay. Marka waxa waaye wax walbo waxay ku imaadaan qurux badan. Gurigii kaas arkosiin waaye, wixiisa dhan waa diyaarsan yahay, kal iyo laab waaye, guri fiican waaye. Kan hadda dabaq waaye, dhismaan guriga ku dhigan yahay, dabaqan waa la dhisi rabaa isagana. Dabaq waxaa laga soo saari rabaa kal iyo laabe. Saa hadda marka la yaala ujeediin, booskaa lagu sii ceshto. Waxaa la rabaa intii lacag kale laga sii helaayo gurigii inuu meesha sii yaalo. Marka kan waxa waaye booskaa lagu sii ceshto, ma fahanteen? Marka waa kanaa. Marka waa kan guriga xaafadan waaye. Xaafadan hadda wallahi boosaskeeda qaali waaye.
Kaale arag waaye. Marka waxaan jeclaaday asxaabta igu xiran iyo dadka i daawanayaba inay muuqaalkan share gareeyaan, saaxiibada kala gaarsiiyaan. Asxaabteyda meel walba aad joogtiin, guriga horta gurigaan waaye, wejigaan hore waa guriga ujeediin, waa diyaarsan yahay wallahi. Gurigiis daagashaan ku dhahay lacag ma haysan yaaqee, Ilaah waa ku baryaa, lacagna sii Ilaah, adaa weynoo waaxid, adaana sii kareen. Lacag ma haysan mee bees haddii helno guryahan horta maba naga fakahaan lahayn. Anii Sukuru saaxiibkii baaburan gadan lahayn, annagaa ku raaxaysan lahayn kafeegiina iyo wixiina. Hadda waxaan gudaha u galnay gudaha hadda waxaa ka socda geeda yara qurux badan, saa ujeedin. Gudaha gudihiisa waaye, fadhiyoo leeyahay, meel casriyoo leeyahay, waa guri la dhammaystir waaye. Adduunka intaad joogtid, adduunku waa iska laba maalin, laakiin inta adduunku noolahay ama inta adduunku ku nooshihiin, guryaha hadda fadhigaan oo kale, fadhiyada waxaa waaye banaanka gudaha loo soo baxo, shaaliska asxaabta ku imaata ama qaraabada ku imaata ama qofkaada marti ku oo kale, markii gudaha qada lasoo dhameeyo oo kale, deerkiisa ma jeedino, baawur ku dhawaad waxaa gelayso lix baawuraa gelayso. Sida loo dhisi leh guriga leh, deerkiisa u qurux badan yahay, maasha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay qofka dhistane Ilaahay lacagtan lacag kaba Ilaaha sii kan iyo kan qurux badan haa dhisto. Hadda waxaan guda galnay barandada gudaha meesha laga bilaabo. Guriga wuxuu leeyahay ku dhawaad lix qol inataan filaa, safiitadiisa waay si u diyaarsan yahay waa guriga. Marka asxaabta marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey, guriga dhexdheertiisa waa tanaa, dhexdheerta waay, macnaha meesha ilmaha iskaga dheedheelaayeen. Guriga marka musquloo leeyahay, saan wuxuu ku leeyahay laba musquloo ku leeyahay, saanna qolka dhexdan bis oo laba musqul ku leeyahay, jikadiisa, qolka jiifka, qolka fadhiga, wixii oo dhan yaa ku noolaa kara mataqaanaa gurigaan. Qoys macnaha iswataan, family camal oo isdhadhaleen waa ku noolaa karaan. Hadda qolkan waxaa waaye musqushaan waxay ku dhex taalaa qolka jiifka. Musqushaan ujeedid qolka jiifkay ku dhex taalaa, waa tii qolka jiifka waaye. Marka asxaabta, adduunka waa la horumaray, waxa waa adduunka waa iska laba maalin, laakiin nin walba wax uu samaysana waxay tahay qofaa kaa dambeeya, dadaa kaa dambeeya, dad kaa dambeeya. Waxaan ka soo baxnay qolka jiifka iyo musqushiisaan ka soo baxnay. Qolka caadiga ahay oo ama fadhiga ahaay aan galnay, inuu fadhi yahay aan jeclaa, hadduusan fadhina kan kala teginaa. Qol kale ku dhegan fadhina waa laga dhigi karaa, caruurtana waa seexisan kartaa ama adu waa qaadan kartaa. Waana in dhexdheertiisa mutalaalka mujeeda gurigiisa u sameeyaa, maasha Allah. Guriga gacantaa lagu hayaa, mujeedina si qurux badan yahay, fiiri, waasac waay, cariiri ma jiro. Guryaha Xamar Weyn iyo ku yaala camal maaha iyo Xamar Jab iyo nadiif waa. Hadda qolka kale oo saddexaad aan ka baxnay, mujeda qolka kale afraad aan gelin isagana. Qolkaas musqusha jiifka waa qolka VIP ga waay, maamada iyo adooga qolka ay deglaayeen waay, dadka ugu weyn family guriga. Qolkan waxaa waaye qolkii saddexaad waaye, andhe kii afraad waaye. Waxaan galoonaa hadda qolkii kale oo ahaay, qolkii kale oo isagana ahay qolkii la seexanaya. Waa isna qol iska macquula oo nadiifa oo kaali aragee waay, mujeedaa. Hadda waxaan galaynaa qaybtii stoorka. Stoorka macnaha waxaa waaye qaybta adeeg iyo raashinka meesha lagu keedsanaya iyo familka dhan raashinka cun lahaayeen. Qaybtan waa qaybtii musqusha caadiga waaye. Musqul waxaa jirto jiife, xitaa musqulaha Soomaali qaar waxaa loo sameeyaa banaanka koraa laga dhigaa, tan caadiga, tan gudaha dhexdeeda laga sameeya. Marka waa musqushii caadiga, macnaha caadiga markii lagu dhahayo kale dadka guriga jooga dhanaa galaa, maxal adoog iyo abarta. Taas kalena waxaa waaye musqusha jiifka waa, macnaha manii sharci ani ku sharcoyaa, waa kasoo siin, waa fahansanaya dad wax kasooyo iga waaweynaatiin, dadka fiirsano dad aniga waaweyn i dhali karo waay, waana dad wax kasooyo. Ugu dambeyn waxaa imaanay jikadii quruxda badneed, jiko wax walba u diyaarsan. Fiiri meeshii gaaska la geli lahay, sababtoo ah laba option aa ku furan. Haddii aad gaas rabtid inaad gaas ku karstid, gaaska meeshaa la geliyaa. Haddii aad jiko caadi iska rabtidna meeshaa la saaraa, ma fahantay? Marka waxa waaye waa diyaarsan yahay. Qaybtan kor aa ujeediin waa qaybta sakfaalayaasha waaye. Waxaa la geliyaa raashinkii, adiga waxa yarootiga la geliyaa raashinka meesha waa, laakiin waxa yarootiga xawaajiga oo kale iyo alaabta yarootiga lasoo qabsan lahaa iyo tarmuusidii iyo kale wixii oo dhan waay. Marka asxaabta waxaan leeyahay 115,000 aa lagu rabaa. Lambarka shaashadu saaran yahay. Dad badan ay dheheen qiimaha noo dhim, waa nugu badan yahay, waa nugu badan yahay, laakiin lasti lacagtaasaa lagu rabaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya, asxaabta kale gaarsiiya. Haddana waxaan sii aadinaa guriga banaankiisa sii aadinaa si asxaabta kale usii daawada, usii gaarsiiya. Guri dhisan hadda waxaa laga yaaba guri dhisan inaad ka bixisid 100,000 oo saan haddaa u dhisnayn.
Dhisoo kale kaa rabo. Kan wax walba waa u dhamaystiray, korontidiisa, biyihiisa, wixii oo dhan. Waxaa loo kaa baahan bis alaabtaada iyo raashinkaaga inaad soo geshto. Waana guri 100% aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, guryaha sidaan qurux badan waa laga faa'iidaystaa. Waxaa waa adduunkan lacag waa. Ana walaa nisa guriga saaxiibkii maskiin askana ma beesa ma haysana maane. Guryaha meeqa waa? 120, 130 shab noogu dhacbaa guriga aan dhihi lahayn. Annagaaba iskiga raaxaysa lahayn, ma fahanteen? Marka waa iska adduunyo. Waxa waaye nin bay maanta Ilaahay siisay, ninna maashala Ilaahay ma siinin. Marka asxaabta, muuqaalka lasii sheergareeyo meel walba aad joogtiin. Lacagtaas waa kahay, lambarka shaashaduu saaran yahay, lambarkaas kala xiriira. Wixii faahfaahine isagaan isna qofka guriga lee waaye. Marka waxaan jeclaaday wixii warbixin iyo wixii kaleeto inaad iskala xiriirtiin, qiimihii ku kacay wixiisana isaan ii sheegaayo, isaan kala xiriiraysiin. Ana marka waxaan leeyahay guriga sidaan waa banaankiisa, saanuu qurux badan yahay. Waana mahadsantihiin 100% meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guryahan iyo guryo qurux badan haynaa, ama Muqdisho ha ahaato ama Ceelasha ha ahaato ama waxa ahaato Jasiiro ama gobollada aan sii soconaa badda, gobollada Soomaali aaba rabnaa mar dhow Hargeysa iyo dhulalkeeda 30 bar 30 eh. Marka dad reer Hargeysane waxaan dhahay meesha wax ma keentii miyaa? Laakiin insha Allah mar dhow waa keenaynaa. Dadaalka waa wadnaa, waxbaa tabartaas ka yar, laakiin insha Allah waynoo kala kiciya. Marba waxaa waaye bahasha waa sii booday. Marka step step waaye, hor hor ma laga rooro. Marka waxaa waaye step step waa soconaa, dadaalkiyaa wadnaa. Hal mar anagoo joogna Hargeysa, aniga Sukuro oo Hargeysa joogno oo dhul Hargeysna soo bandhigeen, idinkaaba yaabaysiine. Muuqaal kale dadka kale hala gaarsiiyo. Qofkii wax haysto Ilaahay wax sii, Ilaahay aa u barkayaa leenahay. Qofkaa haysaninna isagana Ilaahay sii. Annaga naftirkeena la hadloon wax ma haysane, Ilaahay wax aana siiyo. Nabadgelyo.